Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, wacan oo wanaagsan mar kale iyo waa kulanti kaleeto iyo barnaamijyadeennii caadiga ahaa ee wararka caalamka wixii kasoo kordha aan halkan idinkugu soo gudbin jiray. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, maantana waxaan idin hayaa wixii warar caalamka ka jiray kuwii ugu doorka roonaa oo aan idinkugu talagalo idinsoo xeraamiye. Wararka waxaa ugu waaweyn: lix ruux ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacantay, oo laba ka mid ah lagu sheegay dhaawacoodu inuu yahay mid halis ah, kadib markii saakay aroortii hore Qudusta Bari, oo ayaguna ay u yaqaanaan dhinaca Israa'iil Jerusalemta Bari, lagu dhaawacay laguna dilay lix ruux, laguna dhaawacay toddoba ruux oo kaleeto. Dhaawacaas ayaa iyo dhimashadaas ayaa waxaa ka dhashay rasaas ay laba dhalinyaro ahi ku fureen meel basaska laga raacayay. Wararka kale ee dhinaca Gaza iyo guud ahaan Israa'iilna naga soo gaarayna waxaa ka mid ah afar askari ee ka tirsan ciidamada IDF-ka Israa'iil ayaa waxaa lagu dilay baa la leeyahay Gaza, ciidamadaas oo lagu gubay taangi ay saarnaayeen kadib markii jabhadaha hubaysani ay la beegsadeen gantaalaha garabka laga rido ama baasuukaha loo yaqaano, ayaguna ay u yaqaanaan Alyaasiin. Waxa kale oo Gaza laga soo sheegayaa in aad iyo aad uu u laba lixaadsaday weerarkii lagu hayay meesha la yidhaahdo Gaza City. Taawaro dhaadheer oo ka soo haray dagaalkii hore oo kii ugu horreeyey ay daraad lagu dumiyey Gaza City ayaa maantana waxaa la sheegayaa xarun aad u weyn oo qurux badan oo wax badani ay ku yaaleen in ay ka mid ahayd guryihii maanta dhulka la dhigay oo la dumiyey. Guud ahaan Gaza waxaa maanta ku geeriyooday 52 ruux inta la hubsaday ayaa wararku sheegayaan. Dhulka Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato, Tulkaram meesha la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqa la xadiday, sida isu socodka dadka aad loo xadiday, kadib markii saakay weerarku uu ka dhacay Qudusta Bari. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa waxa uu waayey codkii kalsoonida baarlamaanka saacado kadib marka uu ku dhawaaqay in dalkaasi dayn aad u fara badan lagu leeyahay. Daawadayaasha qiimaha qaayaha lahow, warka aan idin dul maray iyo wixii kale ee kusoo kordha inta aan barnaamijka ku jiro ayaan idinku soo koobi doonaa barnaamijkan aan rabo inaan maanta halkan idinkaga soo gudbiyo. Waxaad iga sugtaanba waa warkaas oo faahfaahsan haddii Allaha wadalihi uu ogolaado. Daawadayaal, saaka aroortii hore ayaa waxaa ku geeriyooday dad lagu sheegay lix ruux, shan rag ah iyo mid haweeney ah ayaa waxay ku geeriyoodeen weerar lagu qaaday meel basaska laga raaco oo ku taala Qudusta Bari ama Jerusalemta Bari, waa gudaha Israa'iile. Waxaa la leeyahay weerarka waxaa qaaday laba wiil oo dabley ah oo kadib muddo kadib markii halkaas ay dagaalamayeen ciidamadu ay halkaa ku toogteen, iyagana la sheegay inay goobtaas ku geeriyoodeen. Haddii labadaas wiil ee lagu dilay goobta ee weerarka soo qaaday lagu daro, waxaa meesha ku geeriyooday sideed ruux oo lix ka midihii ay yihiin Israa'iiliyiin. Waxaa kale oo lagu soo warramayaa toddoba ka mid ah in dadka meesha ku joogay markaa ku sugnaa goobta weerarka lagu qaaday in ay toddoba ka mid ihi ku jiraan dadka ku dhaawacmay. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa laba ka mid ahi in ay toddobadaasi laba ka mid ihi ay tahay dhaawac halis ah. Sida aad ka arki kartaan muuqaalada aan hadda idinla wadaagayo, waxaa lasoo dadkii ayaa aad u kala cararay kadib markii rasaas xoogani ay wiilashii oo qoryo watay halkaa ku fureen. Labadaas wiil oo lagu muransan yahay in ay ka tirsanaayeen xoogaga hubaysan ee Gaza iyo weliba kuwa ka dagaalama West Bank ayaa waxaa la leeyahay waxaa hambaliyeeyey Xamaas oo yidhaahday Howl adag ayay qabteen, waanay mahadsan yihiin. Goobtaa waxaa ka dhacay kala carar aad u fara badan, dadkii oo isbuurtay ayagoo kala cararaya, sida aad hadda ka arki kartaanba sawirada aan halkan idiin soo dhigay. Kadib intaa dabadeed waxaa meeshii ka dhacay in ciidan xoog badan Israa'iil ay keentay, ciidankaas oo guud ahaan kontaroolkii eriyada la wareegay. Waxaa lagu soo warramayaa baarid fara badan in ay sameeyeen. Saacada kadibna waxaa lagu soo warramay in goobta uu booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isagoo aad u caraysan ayaa la leeyahay waxa uu yidhi, wax walba oo aan qaban karna baan samaynaynaa. Dhanka kale, xanaaqii iyo caradii saakay ay Israa'iiliyiintu ka qaadeen weerarkaas ka dhacay Jerusalemta bari ayaa waxa ay kala dul dhaceen meesha la yidhaahdo Tulkaram oo ka tirsan West Bank. Waxaa lagu soo warramayaa dhaqdhaqaaqa guud ahaan dadkii ku noolaa Tulkaram in maxay ahde la xadiday oo loo yeelay laba albaab. Markiiba maantaba ay rakibeen ciidamada Israa'iil laba albaab oo labada dhinac ah oo laga soo galo lagana baxo, ayadoo dhaqdhaqaaqa dadka Tulkaram degan la xadiday. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa wiilasha weerarka fuliyey saakay in ay ka yimideen tuulooyin fogfog oo duleedka ku yaala waa West Bankia. Eriyadii wiilasha ay ka yimideenna waxaa la leeyahay aad ayaa loo baarayaa oo ciidan ayaa xoog leh ayaa la duldhigay oo baaritaan ku haya. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxa kale oo lagu soo warramayaa in Gaza ay ku geeriyoodeen afar askari oo ka mid ah ciidamada IDF-ka Israa'iil. Askarta waxa ay geeridoodu ku timid kadib markii taangi ay la socdeen lala haleelay hubka garabka laga rido ama gantaalka garabka laga rido ee baasuukaha aan u naqaano, dhinaca jabhadaha hubaysan ee ka dagaala Khazana ay u baxsadeen Alyaasiin. Alyaasiin ayaa lala haleelay baa la leeyahay taangigii ay askartaasi saarneed. Afar ka mid ah ayaa ku qurbaxday taangigaas dhexdiisa. Waxaa la soo gudbiyey magacyada saddex ka mid ah, halka mid ka mid ahna weli magaciisii aan la soo gudbinin. Gaza City meesha la yidhaahdo in weli ay ka socdaan garaacis aad u fara badan, dadkii oo argagaxsan oo meelay aadaan garan la. Waxa ciidamada Israa'iil ay ku cadaadinayaan shacabka degan Gaza City in ay guud ahaanba banneeyaan oo ay ka baxaan, ayagoo u tilmaamaya inay u qaxaan dhinaca koonfurta. Dad fara badan oo maras ah oo haween iyo carruur iyo dad waaweynba ka kooban ayaa jidadka daadsan oo meel ay gabaad ka dhigtaan iyo meel ay galaan balla. Daarihii dhaadheeraa ee ka haray baabi'ii iyo guryihii la dudumiyey ee waqooyiga Gaza iyo koonfurtaba lahaa ee ku yiilay Gaza City, ayadoo lagu soo warramaya Gaza City in inta badan daaraha dhaadheer ay taagnaayeen maadaama ay ahayd sentarka magaalada ama guud ahaan marinka Gaza halka bartamaha u ah oo sida magaalo madax u ah, maadaama ay ahayd Gaza City meesha la leeyahay. Waxaa ku dambeeyey taawaro iyo sare dhaadheer oo qaarkood ama intooda badani gabaad u ahaa shacabka afarta dhinac ka soo qaxay. Waxa ay Israa'iil ku bilowday howlgalkan cusub marka ay bilowday, dumin ayay ku bilowday guryihii dhaadheeraa ee Gaza City. Maanta waxaa lagu soo warramayaa in dhowr guri, sida aad hadda ka arkaysaan sawiradaba, in dhowr guri lagu dumiyey Gaza City, uu ka mid yahay, ka mid tahay daar aad u weyn oo wax badan ka koobnayd, xafiisyo, saaloonno laysku qurxiyo, suuq, wax badan ka koobnayd ayaa la leeyahay. Maanta waxa dhulka la dhigay ayay ka mid tahay oo miinooyinka lagu xiray. Dadkii eriyada deganaa ee kusoo qaxay daarahaas dhaadheer gabaadku u ahaayeen ayaa dhinac kaste iyo daaf kaste Gaza firiirsan, ayagoo aan gabaad iyo hoy iyo meel ay galaan midnaba aan haysan. Guud ahaan garaacista maanta la garaacay ee Gaza City waxaa ku geeriyooday baa la leeyahay.
Dad ka badan 52 ruux ayaa ku geeriyooday baa la leeyahay garaacista saakay oo keliya ka dhacday Gaza City maanta ilaa iyo hadda. Daawadayaal, hindise goor sii horreysay uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu leeyahay waxaa lagu joojinayaa guud ahaan dagaalka ka socda Gaza, ayuu wuxuu ku tilmaamay Trump, wuxuu yidhi Israa'iil way ogolaatay, laakiin waxaan u gudbinaynaa aanna duldhigan, maxay ahayd, kana codsanaynaa, codsi weliba ma ahane, wuxuu yidhi waa in ay ogolaadaan buu yidhi Xamaas hindisahan cusub, Israa'iilna ay ogolaatay. Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyaduna maanta hadal soo saartay oo ay leedahay waan ogolnahay guud ahaan dagaalka Gaza in la joojiyo, balse ma ogolin waxa hindisaha ku qoran qaarkiis oo ay ka mid yihiin in maalinta ugu horreysaba la sii daayo dhammaan maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa meydka ah ee laga haysta Israa'iil. Xamaas ayaa waxay tiri aan ku soo noqonno iskuna aragno miiska wadahadallada, iyagoo anagoo doonayna bay yidhaahdeen in aan arrimaha iyo qodobada ku jira hindisahan cusub ee Trump uu soo gudbiyey, uuna leeyahay dhinaca Israa'iil waa laga ogolaaday, inaan qodob qodob u dul istaagno. Maxay ahayd, aan idhaahda Xamaase, Xamaas waxa ay u haysataa ama hadallo ka soo baxay dhinaca Xamaas ay sheegayaan in hindisahaas cusub ee uu madaxweyne Trump soo gudbiyey ay ku jirto dhagar iyo sir fara badan oo la rabo in loo hoosgeliyo, dabadeedna looga qaato dhammaan wixii ay ku gorgortamayeen oo ah maxaabiista Israa'iil laga haysto iyo weliba lafaha meydadka Israa'iil laga haysto. Xamaas waa ay soo jeedaa, waana ay diiday hoosgelis, waxaana ay tiri miiska wadahadallada nagu soo celiya, aan ka wada falanqoonno, qodob qodobna aan u dul istaagno hindisahan qodobada ku jira oo dhan. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaan ku soo qaadanaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa waxa uu waayey oo lagala noqday codkii kalsoonida baarlamaanka saacada kadib marka uu ku dhawaaqay in Faransiisku uu ku jiro dayn aad u fara badan. Ra'iisul wasaaraha Faransiiska Francis Bayrou ayaa lumiyey baa la yidhi codka kalsoonida baarlamaanka saacada kadib markii uu ka digay in waddanku uu wajahayo qalalaase dayn ah. Waxaa la leeyahay waxaa baarlamaanku waxaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku maxay ahaday uu haystaa inuu helo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha shanaad, inuu kusoo magacaabo ra'iisul wasaarihiisii shanaad muddo yar oo ah 2 sano gudahood. Faransiisku waxa uu marayaa inta Emmanuel Macron uu xukumayo ra'iisul wasaarihii shanaad inuu haatan soo magacaabayo. Kan haatan ka dhacaya xilkana oo kalsoonida lagala laabtayna waa François Bayrou, inuu yahay ra'iisul wasaarihii afraad oo xilka ra'iisul wasaarenimada soo mara inta uu madaxweyne yahay madaxweyne Emmanuel Macron. Waxa uu haystaa ilaa Talaadada berrito ah ayaa la leeyahay ayuu wuxuu haystaa in ra'iisul wasaarahan haatan ka dhacaya xukunka inuu kusoo gudbiyo warqadiisii istiqaalada ama uu isku casilayay. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha lahow, teeriya intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, intaa waxaa igaga dhan cod barnaamijkii ama wararkii caalamka naga soo gaaray kuwii ugu doorka roonaa oo aan idinkugu talagalay caawa. Teeriya intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doonno, nabaadiinada Eebba ha ahaato korkiinna. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.